Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada YouTube-ku cusub ya, fadlan subscribe ii saara, waa mahadsantii. Maantana waxaa idin wadaa qiso kale oo cabsi ah. Qisadan waxaa ka sheekeeyay wiil Tunuusiyaan. Wiilku wuxuu dhahay waxaan degneen xaafado isku raran, magaciisana waxaa la dhahay wiilka Kuteyba. Kuteyba wuxuu dhahay waxaa degneen xaafado, xaafadaheenana waxay ka mid ahaayeen xaafadaha isku raranka ah. Guryaheedana ay aadka iskugu dhow dhow yihiin. Anaga gurigeena wuxuu ka koobnaa laba dhisme is dul saaran, laba dabaq oo ahaa. Waxaana naga soo horjeeday guri yar oo cidle oo 4 bilood ka hor la kireystay, dadkii kireystayna ay weli soo degeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah anagii dhalinyarta xaafadda oo ku ciyaareyno kubad albaabadeena agtooda kubad ku ciyaareyno, kubaddii mid asxaabteena ka mid ahaa laaday, laadkii oo ku dhuftay waxaa ku dhacday gurigii cidlada ahaa oo yaraay. Marka aniga asxaabteeda waxay ku heshiiyeen aniga inay i qaadaan, i riixaan, kadibna aniga aa guriga gala, maadaama saqafka guriga uu gaabnaa. Anigana waxa ahaa qofka ugu fudud oo ugu dhuubana ahaa, waana ka dheeraa dhammaantood. Waxay dhaheen annagaa kusoo riixeeno, adiga bood, kadibna soo qabo kubadda. Sidii ay sameeyeen, waa i riixeen. Booditaankii aa booday, markii aa dhulkii guriga aa ku dhacay, waxaa dareemay inaa ku istaagay wax jilcan. Wixii jilcanaa aa ku istaagay waxaa dareemay inay dhaqaaq sameeyeen. Waa booday, dhinacii kalaa u booday, waa fiiriyey meeshaan ku sax xayawaan yaraa ku istaagtay mise waxba ma joogo. Waa dhaqaaqa, waxaa bilaabay inaa raadiyo kubaddii. Sida kubaddii u raadinayo waxaa ku arkay meel yar oo guriga ka mid ah oo beero yar ay ku yaalaan dhinacooda iyadoo taal. Dhinacii u baxay, markaa maagay inaan kubaddii soo qabto, waxaan arkay gurigii qolalkiisa daash daash yar oo u dhexeeya guriga qolalkiisa oo gabar ka soo baxayso. Gabar waaba gabar qurux badan, timaheedana ay dheedheer yihiin, ay madow yihiin, indhaheedana ay qaxwada yihiin, qaxwo yihiin, indhaheeda madowga, qaybta madowga indhaha ay qaxwo yihiin. Gabadhii wuxuu dhahay dhinacayga u soo baxda. Markaa gabadhii arka waxaana ku dhahay iga raali noqo abaayo, kubadda meeshaan kusoo dhacday. Aniga marka guriga in la deganaa maba u maleynayn, koraa kasoo booday. Si caadi iyadoo farxad ka muuqata waxay ku dhahdaa caadi waaye, hadda kadib hadaarta inaad guriga soo geshid maba loo baahna, kor inaad kasoo boodid, albaabkaa soo gargaraaci kartaa, waa lagaa furaa. Aniga sidii markay igu dhahday, wuxuu dhahay waxaaba kubadiiba ma ahan, waxaaba ku mashquulay gabadha quruxdeeda iyo sida iisoo fiirinaysa iyo sida u faraxsan tahay. Ninkii Kuteyba ahaa wuxuu dhahay gabadhiyaa ku dabaqay, gabadhiyaa saas u fiirina kor iyo hoos. Kadib wuxuu dhahay gabadhii dhinacii qolalkii aaday, dhinacii qolalkii aaday. Aniga kubaddii soo qaatay, waa soo baxay albaabkii. Isla sidii albaabkii waxaa arkay inuu ii furmeynin. Markaa arkay albaabkii inuu ii furmi waayo, magaceeda aqoon mu lahayn inaa u waco, waa iska dhaaf, derbigaa ka tallaabsaday, isla meeshaa kasoo galay ayaa ka laabtay, waa baxay. Wiilashii kubaddii markaa ay arkeen anoo wado igu soo ordeen, kubaddii aa la iga qaado, ay ciyaarna soo booskaaga qabsaa la dhahay. Anigii markaasaan ku dhahay may, ciyaar ma rabo. Mid ka mid ah wuxuu ku dhahay maxaa dhacay? Way xoogaa waa daalay, gurigaa rabaa inaa aado. Aniga maskaxdeyda waxaaba ka fikiraysaa gabadha ciyaarta meeshay maraysay, booskaa lahaa, waxaas oo dhan waa iloow. Kuteyba wuxuu dhahay waa soo baxay, dhinacii gurigeyga soo aaday, habeenkii oo dhan gabadhaasaa ka fikirayay, indhahayga saas u ag taagneed. Subaxii markuu waagi baryay waa soo baxay, gurigii yaa imaaday, albaabkiisa agtiisa istaagay, anigoo fiirinaya albaabka agtiisa oo macnaha albaabkii wuu furmi waaye. Waxaa sugaa ilaa ay kasoo baxaysa gabadhaas ama familka qof kamid uu soo baxayo. Cid soo baxaysa markaa waaye, waqtigii iskoolkaa la gaaray, iskoolkeyga aaduu dhahay Kuteyba. Waqtigii iskoolka kasoo laabtay isla sidii oo kale waxaan banaqday qof kontarool ku haya albaabka gurigaas. Markii aa waayo qof kasoo baxayo oo maalinkii oo dhan aan fiirinaa albaabka wax kasoo baxay aan waayo, waxaa fuulay balakoonka gurigeena. Sababta balakoonka gurigeena haddaa fuushid, wuxuu dhahay Kuteyba, waxaa si toos u arkaysaa guriga, maadaama uu yaryahay oo haddana naga soo horjeedo. Gurigaas dhexdiisa wax walbo ka socdo si caadi ah balakoonka loo arkay. Balakoonkaa fuulay anigoo isqarinaya si aan la ii arkin inaan guri dadow ah fiirinayo kale. Sidaa u fiirinayo waxaa arkay gabadhii quruxda badneed oo guriga dhexdiisa xaaqayso. Muddo 30 daqiiqo ee waxaa fiirinaya dhaqdhaqaaqa gabadhaas. Sidaa u fiirinaya waxaa maqlay hooyaday inay aniga ii waceyso. Waa soo degay dhinac, markaa hoos soo degay hooyaday waxay ku dhahday walaashaada ii sheegtay inaa balakoonka kor fuushay, ma ogid miyaa in maqrib la tukanayo oo salaada dadkii dhan guriga jooga, familkii, wiilashii oo dhan iyo aabbaha salaadii u baxeen, adiga maxaa ka qabanaya balakoonka kor, maa salaada aadid? Aniga markiiba ma anaa og in maqrib la tukanayo iyo in cisho la tukanayo, salaadba anaa maa maqlo dhahay. Waa soo baxay, isla sidii waa weysaystay, masaajidkii aaday. Masaajidkii salaadii markii laga soo baxay isla meesheeda ka bilowday. Waxaa soo fuulay balakoonkii kor, waxaa bilaabay inaa gabadhii meesha ka fiiriyo.
Sidaa u fiirinaya waxaa la aadamay salaadii cishaha. Walaasheeda iga yaraayay maanta waxay igu dhahday hooyaa kugu wacaysa soo deg. Markaa soo degay oo aan imaado hooyo waxay dhahday waqtigii cashada la gaaray, maxaa laguu laayahay maanta, balkoonka maxaa kaa jiro oo ku saar. Markaasaa ku dhahay hooyo imtixaankaa soo dhow, anigana marka waxaa rabaa balkoonka inaan ku diyaarsado. Ee gurigii buuq buuq waa xoogaa. Markaasay igu dhahday hooyaday waayahay cashada noo keen. Jikadii yaa galay, cashadii yaa familka u soo diyaariyey, meeshii ku wada casheen aniga walaalahey, hooyaday iyo aabahey. Cashadii kadib qof walba qolkiisuu galay. Aniga qolkeyga markaa galay wuxuu dhahay waxaaba bilaaba gabadha inaan ka fikiro. Mar walbo gabadhaas aan ka fikirayana wadnaheyga saas u garaacmaa. Maskaxdeyda oo dhan iyadaa saas ugu dhex wareegaysa. Waqtigii subaxii la gaaran waxaa bilaabay isla sidii aan sameynayay subaxdii hore oo kale inaan albaab gurigooda istaago, iyada aan fiiriyo xilliga ay soo baxayso. Mar walba albaabka istaaga, ma soo baxayso, cid soo baxaysa cid galaysa malahan. Anigana wiil oo saaxiibkeyga oo iskuulka iskala soconaa weydiiyaa ku dhahay gurigii oo agteena ahaa oo yaraa gurigaas waa la soo degay. Wuxuu igu dhahay cid soo degtay male gurigaas, sida 4ta bilood ka hor loo kireystay hooyaday ka maqlay, cid soo degtana maba lahanbo. Markaasaa ku dhahay may waa la soo degay. Wuxuu igu dhahay ma la soo degay? Haa. See ku aragtay xalay maa la soo degay? Aniga waxaan ku dhahay xalay maa habeenkii ka horreeyay aan arkay in la degan yahay. Maalintii kubadda ku dhaceysay maalinkaasaa arkay inuu ay reer ku nool yihiin. Waqtigii iskuulkii lasoo fasaxayna waxaa bilaabay intaa gurigeen imaanin ka horba gurigooda inaan fiiriyo. Waxaaba caado ka dhigtayba gurigaas anoo fiirin inaan gurigeena soo gelin. Waqtigii adi waqti nus saac oo kalaa taagnaa albaabkooda agtiisa, waa fiirinaa cid soo baxaysa markaa waaye gudaha kusoo xarooday. Waqtigii duhurka kadibna oo qadada, waqtigii qadada kadib oo la qadeeyana waxaa fuulay balkoonkii, waxaa bilaabay kor inaan ka fiiriyo. Waa waaye wax badanaa fadhiyay, muddo hal saac oo kale balkoonka joogay, mana arkin, ma soo baxeen. Kadib waa soo degay, hoosaa u soo degay. Waxaa la gaaray galabkii. Galabkii markii la gaarayna haddana waxaa ku laabtay balkoonkii si aan u arko. Sidaa balkoonkii haddana isla nus saac oo kala saarnaa, waa waaye way soo bixi weyse, mana ku arkin guriga dhexdiisa qof socdo. Kadib markaa soo tukaday maqribkii waxaa kusoo laabtay haddana isla balkoonkii. Balkoonkii sidaa u taagnaaday xoogaa 10 daqiiqo oo kale waxaa arkay iyadoo daashka saas u dhex marayso. Markaan indhaheeda indhahayga way isku dhaceen, way isoo fiirisay. Markay isoo fiirisay xoogaa waa naxay, indhahaygaa bilaabay inaan gurigooda ka leexiyo, gacanteeda igu ishaartay inaan soo dego, sida inay rabto inaan soo dego oo gurigooda imaado kale gacanteeda igu ishaartay, soo dego kale dhahday. Aniga intaas leeb rababa waa soo deguu dhahay, saa u soo socda gurigooda imaaday. Gurigooda markaa imaaday albaabkoodii kasoo baxday, xoogaa luuq yar oo gurigooda lahayaa istaagnay. Waxay igu dhahday aniga maa kor iga soo fiirinaysa, kor maa aniga iga fiirisaa? Markaasaa ku dhahay maya, aniga mar walba waxaan jeclahay habeenkii balkoonka inaan fuulo, kadibna dadka aan kor ka fiiriyo ma ahane ku talagelkeyga ma ahaynin gurigeena inaan soo fiiriyo, ee iga raali noqo, sidaasaan ku dhahay. Markaasay igu dhahday caadi waaye, haddaa rabtid xitaa waa isoo fiiri kartaa. Aniga markaasaan ku dhahay maxaa marka maalinkii oo dhan albaabka wax kasoo baxaya iyo wax sii galaya ma arkin, guriga keligaa maa ku nool? Markaasay igu dhahday haa, guriga aniga keligeyga ku nool, waxaa isla noolna aniga hooyaday. Marka hooyaday abtigeeda xanuunsanay dhakhtar kula jirtaa, aniga keligeyga lee joogo. Maalinkii inaan soo baxbaxa ma rabi, ma rabi inay dhalinyarta xaafadda i arkaan, maadaama keligey guriga aan joogo inay isoo dhacaan laga yaabaa. Markaasa waxaa ku dhahay uu dhahay Kutayba xaafadeena ma lahan dhalinyaro xun, anigaana ku ilaalinaya, maxaa dhacay anaa ku geenaya meeshaa rabtid, haddaa guriga ku cidlootid xitaa maadaama keligaa taa waa ku imaanaa, waa ii wici kartaa. Markaasay igu dhahday caadi waaye, midaas waa sameynaa, haddaa cidlo dareema ee magacaaga ii sheeg. Aniga markaasa waxaan ku dhahay magacayga waa Kutayba, adigana magacaa? Waxay ku dhahday anigana magacayga waa Shuruuq. Waxaan ku dhahay magacaaga wuu qurux badan yahay. Iyadana waxay ku dhahday adiga xitaa magacaaga wuu qurux badan yahay, ee meeqa sanaa jirtaa? Markaasaan ku dhahay waxaan ahay 19 jir, adigana meeqa sanaa jirtaa? Markaasay ku dhahday waxaan ahay 18 jir anigana. Meesha ku sheekeysanaynay uu dhahay Kutayba muddo nus saac oo kale waxaa dareemay inaan ku jiro adduun kale oo farxad ah. Sidaa u sheekeysanayna waxay igu dhahday aniga waxaa rabaa inaan xaroodo, adigana maca salaama. Aniga waa soo baxay dhinacii xaafadda soo aaday anigoo aad u faraxsan oo gabadhii mar walbaa kor ka fiiri jiray maanta magaceyga i weydiisay. Wuxuu dhahay Kutayba farxadeeda waxaa ku qiyaas maalinkaas haweenkaas malayaan. Waa soo baxay guriga imaaday, guriga markaa imaaday hooyaday waxay bilowday inay igu qayliso maadaama ay wax ii dirsatay, waxay ii dirsatayna aniga markaa gabadha arkaba ay iloobo. Haddana mar kale guriga ka baxay waa laabtay, wixii hooyo ii dirtay saa ugu keeno. Habeenkaas waxaa seexda oo dhahay Kutayba anigoo wadnaheyga ay garaacmayaan, maskaxdeedana gabadhaas keliya ay ku dhex wareegsanayso. Subaxiyaa la gaaray, subaxigii sidii caadadii ahayd subax fiican ayay ahayd. Waxaa la gaaray waqtigii habeenkii. Waqtigii maqribka markii la gaaray adiga maalinkii oo dhan balkoonka waa saarnaa laakiin ma arkeynin. Habeenkii oo keliya arki jira. Isla maqrib markii aan soo tukaday kadib waxaan imaaday balkoonkii si aan u arko.
Haddana isla sidii oo kale ii aragtay, markaan maka gambanin, caadi gacmaheeda igu ishaartay iyadoo dhoola cadeynayso. Waa degay, waa u tagay haddana. Markaan albaabka iga furtay, waxaan igu dhahday, haddaa adiga oo raali ka tahay, waxaa rabaa inaad guriga hore usoo geshid. Sidii yaa sameeyey, guriga hore usoo gala. Waxaa ku dhahay, ma cabsanaysid miya adiga keligaa markaa gurigan joogto? Waxay igu dhahday, waa la qabsaday aniga keligay inaan noolaado, wax weyn mabu arkibo, cabsi cabsi iyo waxaas guri oo cidlo iyo waxaas maba ka cabsado, waxaaba jeclahaybo keligay inaan ahaado. Adiga wax yaraa sheekeysana, waxay igu dhahday, waxaan dareemaa inaa adiga i jeclaatay oo mar walbana aa rabtid inaa kor iga soo fiirisid. Markaasaa xoogaa waa xishoodu dhahay, hoosaa fiiriyey, geesaha fiiriyey. Waxay kaloo igu dhahday, caadi waaye, ii qira haddaa i jeclaatay. Anigana markaasaa ku dhahay, waa saxan tahay, xoogaa inaan ku jeclaado kale waaye, mar walba waxaa rabaa inaan ku arko, maskaxdeydana saaid aa u qastaa, mar walba waa kaa fikiraa. Jaceylka sidaas hadduu yahayna, aniga inaan ku jeclaaday oo kale waaye, sidaasaa ku dhahay. Iyadana waxay igu dhahday, aniga xitaa sidaas oo kale waa ku jeclaaday, wiil qurux badanaa tahay oo deganaa tahay, maasha Allah, wiil fiicanaa tahay. Xiriirkeena cusub qofna ha u sheegin, qofna ha ku dhihin gabar gurigan deganaa jeclahay, sidaasoo kale ha ku dhihin. Markaasaa waxaa ku dhahay, maxaa dhacay? Waxay ku dhahday, caadi waaye, marabi inuu qof ogaado inaan isjecelnahay. Waxaa ku dhahay, sabab? Hooyadaa maa ka cabsanay? Wuxuu ku dhahay haa. Waxay igu dhahday, uu dhahay, haa, maadaama xaafada aan ku cusubnahay, waxa aan ka cabsanay inay hooyaday igu dhahdo xiriir iyo waxaas inaa bilaawdid, aniga marabi, mar dhowna marabi inaa xiriir iyo waxyaabahaas oo kale bilaawdid igu dhahday. Hadda haddaa waxaas oo kale aa dhahdidna, hooyadeeda xaafadda inay ka maqashaa laga yaabaa inaa xiriir leeyahay. Marka qofna ha u sheegin. Waxay ii soo bixisay, uu dhahay ku tahay, silsilada qoorta la gashanayo oo ku sawiran sawir deere ah, oo ku dhegsan sawir deere ah. Waxay igu dhahday, silsiladan hadiyad waaye, qoortaada ha ka bixinin, mar walbana inay kuugu jirto waa saa kuugu arko. Aniga markaasa waxaa ku dhahay, waxaa fiicneed hadiyad haddii la dhaho marka hore aniga inaan kuu keeno, laakiin midda adiga isiiso waa qaadanaa. Sidii yaa sameeyey, qoorta iyadaa igu xirtuu dhahay. Isla sidii oo kale anoo faraxsanaa soo baxay oo jabigeyga, wuxuu dhahay kutee hawadaha saas u maray, hawadaha silsilada gabadha ii xirta uu dhahay, aan saas u fiirinaa, mar iyadaa fiirinaa. Wuxuu dhahay, waa soo baxay anoo faraxsan oo dhoola cadeynaa, gurigeena kusoo laabtay. Subaxii markii la gaaray waqtigii iskoolka, iskuulkii isku diyaariyey. Iskuulka markaa isku diyaariyey, dugsi sare ahaa, fasalka ugu dambeeya oo dhahay aa isku diyaariyey. Aniga asxaabteeda ay soo martay, waa israacnay aniga asxaabteeda. Marka katiinada aniga ii xirneeda wiil intuu saas usoo bixiyey, asxaabteeda waxaa ku jira wiil fooda badanoo mar walba waxaa xiranaysid saas u raadi. Katiinadii oo banaanka usoo bixiyey, markaas ugu dhahay, silsiladana qoorta ku xiratay waa silsiladii gabdhaha qoorta ay ku xiranayeen, tantii wiilasha loogu talagala maahan, dahab ay ka samaysan tahay. Marka dahabka qofka muslimka ee ma loogu talagelin inuu xirto, sidaas ugu dhahay. Aniga markaas waxaa ku dhahay, waxay rabtaa ha ahaato, hadiyad oo qof qaali ay siiye waaye, mana rabi inaan iska bixiyo. Markaas wuxuu dhahay, asxaabteeda kale uu wacay, xoogaa waa igu shactireysteen, jecel maa ku galay, gabar maa ku siisay silsiladan, yaa waay qofkan qaaliga oo anaga ha ogeynin? Waxaa yar way ila ka kaftameen. Markaasaa ku dhahay, haa, jecel igu dhacay, gabadha dumaashadeena waa idin bari doonaa. Sidaasaa ku dhahay, silsiladeeda qariyay oo dharkeyga hoostiisa aa geliyo, dhahay, shaarkeyga hoostiisa aa geliyo, waa qariyay silsiladeeda. Kutayba wuxuu dhahay, waxaa laga gudbay isbuuc, aniga iyo Shuruuq xiriirkeenana wuu socday. Haween walbana waxaa ku kulmi jirnay albaabka guriga Shuruuq agtiisa. Anigana jacaylka aan Shuruuq u qabo marba marka ka dambeysa wuu igu sii weynaanaya. Subax subaxyada kamid ah, hooyaday waxay igu dhahday, soo saar katiinada qoortaada ku jirto. Aniga waxaa weystay inay tahay katiinad iska caadi ah, laakiin saaxiibkaaga hooyadiisa waxaa ka maqlay inay dhahday katiinada qoortaada ku xiran dahab, weliba dahabka asalka ah inay ka samaysan tahay, marka soo bixi. Isla sidii yaa samey, waxaa ku dhahay, hooyo, katiinadan hadiyad waayo, qof qaali ah isii, man rabo inaa bixiyo. Yaa waa qofka qaaliga igu dhahday? Waxaa ku dhahay, hooyo, waa wiil saaxiibkeyga ah, isagaa iska laha katiinadan, anigu i siiyey. Marka waxay igu dhahday, dahab laysma siiyo, ninka dahabkan ku soo siiyey ee saaxiibkaaga dahabkiisa ugu celi, aniga katiinadan hadday dhunto ma gudi kari. Markaas waxaa ku dhahay, may hooyo, ma dhumeyso, waa ilaalinaa. Markaas igu dhahday, ma ilaalin kartid, xataa waxaa laga yaabaa qoortaada laga furto. Marka katiinada soo bixi, jaab meelaan kuu gelinaa, sanduuq yar ama caag yaraa ku ridaa, sidaa u wadid, saaxiibkii kusoo sii ugu celi. Markaas waxaa ku dhahay, hooyo, saaxiibkaas maba joogaba, waa baxayba. Maalinkii katiinada aan ka qaadanayay oo baxay, maba joogaba. Markuu imaadana waa siinaa, mana dhuminayo, waa ilaalinaa, sidaasaan ku dhahay. Sidaas markaa ku dhahay, igu dhahday, ogow haddaba haddii laydhaho katiinadan adiga aa watid, haddaan maqlo inuu soo xaday ama qof uu soo xaday uu kuu dhiibo oo kaa dacwoonayo guriga imaado, maqaarkaa kaa siiba. Markaasaa ku dhahay, may hooyo, aniga qof soo xadayna kama qaadin, Maxay dartay anna ma soo xadin, ha ka cabsani, katiinadaa shar ma kaaga imaanayso. Isla habeenkaas waxaa fuulay balakoonka saa u arka Shuruuq. Balakoonka markaa fuulay waxaa arkay gurigii inay dad badan ku jiraan. Waxaa arkay daaradda banaanka oo fadhiyaan laba hooyo, ilmo badan iyo laba wiil dhalinyaro iyo macnaha nin oday ah oo banaanka wada fadhiyaan. Markii aa isdhahay Shuruuq reerkeeda imaaday, iyadana maba kuu sheegin xalay markaa wada sheekeysanayseen, laakiin maxaa kuu dhahday hooyadii aniga keligeyga i dhashay intaanoo caruuraa banaanka fadhisee, aabaheygana waa u dhintay, maxay kuu dhahday? Haddana waxaa isku dhahay, waxaa isku dejiyey ama uu yahay abtigii xanuunsanaa iyo reerkiisa ama yihiin ee hooyadeedana labadaas hooyo meesha fadhiya mid kamid ay tahay. Daqiiqadaha meesha taagnaa mana arkin Shuruuq. Waa soo degay, waxaa is dhahaa maanta way mashquulsan tahay, reerkii oo dhan aa imaaday, marka jikaday ku jirtaa waa mashquulsan tahay, mana la kulmi kartid. Isla sideedii hurdadeeda iskaga laabtay anigoo Shuruuq ka fikirayaa seexday. Subaxii waagi markuu bariyey waxaa arkay albaabkii oo mar walba xirnaa jiray gurigii Shuruuq oo furan, albaabka iska furan, ilmihii yaryaraa guriga ku jira oo banaanka iskaga ciyaarayo. Albaabkii saas u fiiriy, wiil yar oo ilmaha kamid ah aa salaamay, wuu salaamay. Waxaa dhahay gurigan maa soo degteen? Haa, shalay aa soo degnay. Walaashaa Shuruuq maxay sameynaysaa? Ku dhahay. Wuxuu igu dhahay walaashay Shuruuq lama dhaho ee waxaa la dhahaa Safiyo. Anoo wiilkii yar wareysanaya waxaa ii imaaday saaxiibkeyga iskuulka isku raaci jirnay. Wiilkii aa israacnay. Markaas wuxuu ku dhahay maxaa dhacay, deriskan way cusub yihiin, xalay soo shalay galabkii soo degeen. Wiilka yariiska muxuu ku dhahay? Anigana markaas waxaan ku dhahay anigaa iska wareysanaya gabar oo gurigan marka hore joogtay, gabadhaasay ahayd gabadha katiinada i siisay. Markaas wuxuu dhahay gabar maa gurigan sii joogtay? Haa, gabar reerkan ka mid ah miyaa gabadha katiinada ku siisay oo aad dhehaysa waa jecladaha? Ee waayahay, goormeena baray oo nala kulansiinay? Aniga waxaa ku dhahay ma arkin ee gabadha. Khutayba wuxuu dhahay aniga maba arkin gabadha, laakiin haddaa arko kulanka xiga waa kula kulansiinaa waana ku baraa. Iskuulkii aadnay, iskuulka waqtigiisa markuu dhamaado waa soo laaban. Marka iskuulka soo laabtay waxaa arkay hooyadii oo kasoo baxaysa guriga Shuruuq, iyada iyo gabar isla qoslayaan oo banaanka isla taagana arkay. Hooyadeyda ku leexday dhinaca hooyadeyda ku leexday, haddana waxaa is dhahay ama ceeb kugu tahay hooyada qof la sheekaysanaysa inaad istaagto. Waa baxay, gurigaa galay, albaabka anigoo dharkayga uniformka iska bixin oo hooyaday sugaa. Hooyaday markay soo laabato waxaa ku dhahay hooyo guri, hooyo maamada adiga wax yar ka hor aa ag taagneed aqoon maa isku laheedeen? Hooyaday waxay igu dhahday haa, saaxiibadeeda yaraanta waa jaamacada isla dhigan jirnay, inteena uu soo guurtay iyada iyo waxa waaye walaalkeeda iyada ka weyn aa waxay wada kireysteen gurigan. Walaalkeeda ilmihiisa iyo xaaskiisana way la socdaan, iyadana waxay haysataa laba canug ay haysataa intay soo degeen. Si lama filaan leh saaka waxaa ku arkay meesha khudaarta iyadoo taagan, waa saaxiibteeda yaraanta oo saaxiibo aan soo wadayno jaamacad isla soo dhigan jirna waa igu dhahay. Markaasa waxaa ku dhahay hooyo gabadhii guriga joogtay oo intee oo saaxiibadaa imaanin guriga sii joogtayna, gabadhaasna saaxiibadaa maa dhashay? Markaas waxay ku dhahday gabar guriga sii joogta maba jirta, saaxiibadeedana ilmo waaweyn maba dhalin, wiilkeeda waa 9 jir iyo hal gabar oo keliya, labadaasay haysataa, saddexda kale ilmaha walaalkeeda dhalay, gabar weyn maba haysaninba. Ee goormee guriga gabar ku aragtay? Markaas waxaa ku dhahay hooyo gabaraa joogi jirtay, marar badan waxaa arkay iyadoo albaabkaas soo furaysa. Waxay igu dhahday amee tahay gabar iyaga ay soo dirsadeen oo ku dhaheen guriga ee noo sii nadiifiya maadaama guriga mar hore laga guuray, saasay igu dhahday. Hooyana waxay igu dhahday soo soco, guriga soo galay aa qadayside. Gudihiyaa soo galay anigoo isweydiinaya maamadan hooyadaa saaxiibteeda hadee Shuruuq hooyadeed ahaynin, yaa waayo Shuruuq hooyadeed, Shuruuqna xaggee aado? Markii aa isdhaamee Shuruuq hooyadeed ku dhahda soo baxo oo Shuruuq ee guuriyeen leh. Anigoo sidii u fikirayo oo mar walba maskaxdayda ay kusoo laalaabanayso oo meel aan ka wacaayana aa haynin. Maalinkii yaa dhamaatay, waxaa la gaaray habeenkii. Sidii caadadii ahayd waxaa soo fulay balakoonka saa u arko saa Shuruuq aa ugu raadiyay gurigaas. Markaa balakoonka aa soo fuulay mise Shuruuq waaba tanaa balakoonkay saaran tahay. Aniga marna waa naxay, marna adiga xaggeeda u orday. Xaggeeda markaa u orday ku dhahay goormee imaatay Shuruuq? Markaasay igu dhahday booskan adiga keligaaga leh ma imaan kartid. Aniga markii aan ku dhahay maxaa dhacay, ma ka cabsanaysid miyaa hooyo iyo aabbe inay ku arkaan, see kusoo fuusha meeshaan? Markaasay igu dhahday guriga cidlo ahaa, hooyadaa way mashquulsaneed, waa ka faa'iidaystay, sidaasaa balakoon kusoo fuulay, waa ogaa inaa meeshaan imaanaysa waqtiyadan oo kaleetana adiga meeshaanaa imaada. Khutayba wuxuu dhahay indhahayga waa ka leexji waayey, waxay u labisneyd inay aroos u socotay ama aroos ay ka imaado oo kale. Isla balakoonkiyaa wada fadhiisanay, waxaa ku dhahay maxaa dhacay, guriga waa kaawaa waa imaa weyse. Gabadha soo degtan hooyaday waxay ugu dhahday saaxiibteeda waay, xitaa waxaa weydiiyey inay hooyadaa tahay. Hooyadeyna waxay ugu dhahday gabar weyn ma dhalin, Markaasay igu dhahday, haa sax waay, hooyaday maahan, aniga hooyaday aa ii wacday, dhinaca hooyaday aa aaday, gurigana waaba iskaga guurna. Hooyaday waxay dhahday ma ka helin gurigaas, sidaasaa u guur. Meeshii daqiiqada ku sheekeysanay anagoo iska faraxsan oo sheekeysanayna, waxaa ka raaligeliyay inaan sharaab u keeni karin, shaaxa aa u keeni karin. Iyadana waxay ugu dhahday caada waxaas ma u baahnibo, haddaa rabo inaan cabno meelaha maqaaxiyahoo kale kasoo cabi karnaa, laakiin hadda muhiim maahan inaan ku arko bisaarawe. Sidaas laysi qarsoodiya meesha ugu soo fuul. Anagoo sidaas u sheekeysanayna waxaa balakoon ka imaaday aniga aabahey. Aabahey markaa arkuu dhahay waa qaboobay, dhinacna ma isku dhaqaajinin. Waxaa isdhahay su'aal adagaa maanta lagu weydii doonaa, gabadhan yaa tahay, waa ku jirtaa, dhinacna ha isku dhaqaajin. Markaasuu aabahey wuxuu dhahay imtixaanka diyaarsigiisa wuxuu kugu kalifamiyaa kaligaa inaad sheekeysatid. Anigii waxaa fiiriyey dhinacii ay ii fadhisay Shuruuq, maba fadhisaba. Aabaheyga wuxuu igu dhahay imtixaanka balakoonka ku diyaarsadaa aa dhahday ee buugaagna ma wadatide, sidee u diyaarinaysaa? Markaasaa waxaa ku dhahay waxyaabaha maskaxdeeda ku jiro waxyaabahaas isweydiina, waana iskaga jawaabaa aabe. Aabaheyga wax yaroo ila jooga wuu iga tago dhahay. Aabaheyga markuu iga tago waxaa bilaabay Shuruuq inaan raadiyo. Shuruuqa meel walba ka fiir, dhinaca walba ka fiir, waa u wacay Shuruuqe, Shuruuqe, ma ii dhawaaqayso. Dhinacyadaa ka fiirfiiriyey, meel walbaa ka fiiriyey, waana ka waayay. Sidaa u raadinayay waxaa la gaaray 4 saac, ilaa 4 saac iyadaa raadinaya. Markaa ka quustay meel walba aniga aa ka baaray, aabaheyga ii wacay ugu dhahay imtixaanka wixii dhiman beriyaa diyaarsanaysaa, hoos usoo deg, qolkaaga imow seexo. Waa soo degay. Markaa soo degay qolkeyga animaa galay, jikadaa fiiriyey dhahay, jikadaa ka baaray, qol xirnaa guriga ku yaala, qolkiyaa furay, waa ka dhex fiiriyey Shuruuqa, Shuruuqay ma hadleyso. Kadib qolkeygaa galay oo dhahay, qolkeyga markaa ku jira dadkii xaafadda joogay oo dhan way wada hurdeen oo ayaaba way seexdeen. Markay wada seexdeen aniga wuxuu dhahay hurdamaba iga imaanaysa, gabadhii masaakiinteed maanta xaggee ku dhuumataa isle. Waa soo baxay, banaankiyaa soo aaday, koraa kusoo laabtay, waa u wacay, meel walbaa ka fiiriyey, ma joogto. Hoosa usoo degay, jikadii ha dhihin, qolka fadhiga maa dhahdaa, luuq walba waa ka fiiriyey uu dhahay, waana ka waayay gabadhii. Anigoo yaaban uu dhahay uu isweydiinaya gabadhii xaggee ka baxday. Qofka hadlaya inay gabar joogtana guriga ma joogo, qof dhahayo gabarha inta maraysa baxdayna ma joogo, gurigii dhexdiisana waa ka waay. Waa soo laabtay uu dhahay, booskeyga kusoo laabtay, waa seexday anigoo hurdayga imaanayno, gabadhaas ka fikirayo isle meel ma isku soo xirto oo iska furi weyse. Maskaxdeyda waxaa kusoo dhacday inaan suuliyaasha ka fiiriyo. Waa baxay, suuliyaasha ka wada fiiriyey, suuliyaasha bes ayay dhinaa, meel walba saa ugu baaraya, suuliyaasha bes aa iloobay. Suuliyaashana gabadhii waa kasoo waayay, meesheedaa kusoo laabtuu dhahay, waa iska seexday. Subaxii markii la gaaray aan soo baxay, waxaa ka cabsanayaa inay reerka arkaan gabadhaas, inay hooyaday i weydiiso gabadhan oo guriga ku jirta maxay ahayd, in reerka i weydiiyaan ka cabsanaa. Anna waxaa rabaa reerkuu helin ka hor inaan helo. Hooyaday marka ay soo fiirso waxaa u malaynaya inay gabadha wax iga weydiiyay rabto, oo dhihi rabto gabadha guriga ka bixaysa maxay ahayd amaa lagu dhahaa. Anigii wuxuu dhahay cabsi, marna gabadha waa cabsanaa, marna anaa reerka ka cabsanaa, hooyo iyo aabba amay wax ku weydiiyaan aan ka cabsanaa, gabadhiina waa u walwalsanaa, waa u cabsanaa gabadhii balakoonka ila joogtay meelay ka baxday aan waayay. Subax markii la gaaray sida caadiga ahayd iskoolkii soo aadnay, saaxiibkeyga wada sheekeysan jirnaa, wixii oo dhan u sheegaa dhahay waxaasaa igu dhacay. Markaasuu igu dhahay waxaas macquul ma ahe, gabadhaas ameelay tahay gabar jinni ah. Markaasaa ku dhahay waxaas macquul maana iga cabsiinin, gabadha guriga dhexdiisa inay ku xayrantaa laga yaabaa ee meelay ka baxday ee weyse, waxaa laga yaabaa subaxdan markii albaabada la wada furo inay soo baxdaa laga yaabaa, waxaasoo kale ha igu dhihin ku dhahay iga cabsiinin. Anigii hataa shakiyaa igala dhahay, waa shakii xoogaa. Anigii oo shakisan oo gabadhiina ka murugoonaya, iskuulkiina soo dhamaada, waa soo laaban, xaafadii aa kusoo laaban. Xaafadii markaa kusoo laab sidii caadigii ahayd, kor maba fuulin, balakoonka maba fuulin saa u arko, ilaan iyadaa waxay ku dhahday guriga waa ka guur. Marka maba loo baahna inaa balakoonka fuulo kadibna iyada aa ka fiiriyo gurigaas. Aadaa u walwalaa waana ka fikirayay. Waxaana gudubtay 2 beri, mana arkin, mana ii imaanin, guriga dhexdiisana waa ka waayo. Iyo tii ka fikiraya hooyaday waxay ugu dhahday waxaa la guursanayaa beri ee gabadha oo abtiga, marka cabada waxaa rabaa inaa aado guriga walaalkeyga saa ugu qayb gala beri arooska, ani adigana waa israacaynaa. Markii aan ku dhahay haye, aniga hooyaday isla galabtii waa baxnay, waxaa aadnay guriga abtigey oo xoogaa naga fogaay saa ugu qayb qaadan arooska ee gabadha oo abtigey. Gurigaa aadnay, subaxiyaa la gaaray arooskii, cuntadiyaa la wada kariyey, raashinkii. Raashinka markii la kariyey, martidii arooska imaaday. Aniga waxaa ka mid ahaa dadka martida soo dhaweynaya oo cuntada iyo sharaabkii u keenaya. Anigoo gacmaheyga kuwaduu dhahay laba garaafo ah oo raba inaa sharaabkaas u geeyo marti cusub oo markaas imaatay. Waxaa dhinaca suuliga ku arkay Shuruuq oo meesha taagan. Markii dhinacii Shuruuqa uu soo baxay waxaan ku dhahay adiga kaale, habeenkii hore xagee ka baxday? Markaasay igu dhahday meelaan ka baxaa haa, Midaas iska dhaafee, aniga adigana goorma isguursanayna igu dhahday. Xoogaa wax yaraa qosla, waxaa ku dhahay ani adiga waa isguursanayna, laakiin markaa waxbarashadeeda dhammeey markaas le waa guurkeena. Aniga ma isoo dabagelaysa? Sidee gurigan ku heshay mise martidaa ahayd? Markaas waxay igu dhahday may may, adigaa kusoo dabagalay. Waxay i weydiisay inaa u xiisa, anigana waxaa ku dhahay haa, waa kuu xiisa waana kuu cabsanay. Markaasay igu dhahday sidee kula ahay aniga? Waxaa ku dhahay aad u qurux badan tahay, waxaana tahay gabadhii ugu quruxda badneed ee nolosheeda aan arkay. Waxay igu dhahday haddaba ani ma iga cabsanay? Waxaa ku dhahay maya maya, waxaas ma jiraan, maxaa kaaga cabsanaa, gabaraa jeclahaaba tahay. Kadib waxay igu dhahday waxaa rabaa inaan kuu sheego sir aniga aan leeyahay rabaa inaan kuu sheego. Haddaba sirtaas hadaa kuu sheego, ii ballanqaad inaan qofna u sheegaynin. Waayahay aa ku dhahay, qof aa u sheegaya mala, ii sheeg sirta maxaa waaye. Markaas waxay igu dhahday haddaba qoftaan adiga aad jeceshahay oo gacalisadaada eh waa jini, jiniya ahay igu dhahday. Anigii wuxuu dhahay meesha aan ku naxo. Markaasaa waxaan ku dhahay sidee ku naqi kartaa jin, sidee ku naqi kartaa jin? Hadalkaasoo kusoo celceliyay. Markaas waxay igu dhahday aniga miyay arki kartid oo haa, soo hadda mii dhihin waa qurux badan tahay, saas mii dhihin oo haa, qof laga cabsadana ma tihid, hadda wax yar ka hor soo ima dhihinin haa, haddaa ku dhahayna adiga hadalkaa ku hasha kaftan moo ka ahaa, sidaasaa ku dhahay. Afkeygay gacanteeda saartay, waxay igu dhahday us aamus, qofna waxa uu sheegay. Anigii wuxuu dhahay yaab iyo fajac. Markaasaa waxaa kusoo celcelinaa, waxaa i dhahday waxaan ahay jin, waxaa igu dhahday waxaan ahay jin, kaftan may ka ahayd? Markaas iyadana igu dhahdaa kaftanka aa sheegayso maxaa tahay, sirteeda dhanaa kuu sheegay, adigana marka haddaa qof u sheegtid cid ku aaminaysa ma lahan, marka qofna ha u sheegin, waana ogahay inaa ii xistay, cawadana waxaa kugu imaan doonaa balakoonka. Yaa ha ii imaana, ii imaanin uu ku dhahay. Maanteeba ugu darneede maxaa igu dhahday jiniya ahay ahaa bisinka. Aniga wuxuu dhahay sidaas markaa dhahay ee aniga aan naxsanayo haddana aanan ka cabsanaynin iyada, waxaa ii wacay wiil oo adiga martida aan wada shaqeynayn labadeena. Isagoo ii wacay markaa dhinaciisa u jeesta, wuxuu igu dhahay galaasi ma haysaa mise galaasyaa rabtaa, meesha maxaa u taagan tahay? Markuu dhahay meesha maxaa u taagan tahay, waa soo baxay dhinaciisa soo aad anoo hadalkii gabadhiiga guuxayo. Dhinaciisa markaa soo aad waxaa ku dhahay halkaas fiiri, gabar ma taagno. Markaas wuxuu dhahay maxaa ma waalata, meesha gabar ma joogtee? Waxaa ku dhahay intaa adiga aniga aa soo bixin ka hor, markaa adiga garaafada i weydiinayso oo magacayga ku dhawaaqayso, gabar ma ag taagnaynin miya aniga? Markaas wuxuu dhahay may may, gabar ma ag taagnayn, maxaa dhacay, ma daashay adiga? Saas ugu dhahay daalaa kaa muuqday, gabdhaha haddaa rabtid inaa aragtid qaybta hoolkay ku jiraan uu dhahay, haddaa rabtid gabdhaha inaa u shaqeyso u shaqeey, orod, sidaasaa ku arkaysaa uu dhahay. Waa soo baxuu dhahay anigoo yaaban, qofka ugu horreeyay iga hor imaada wuxuu ahay aabaheygu dhahay. Aabahey markaa arkay dhinacii aabaheygaa soo fariistay, waxaa ku dhahay aabe, waxaa maqlay in uu jinka uu yahay makhluuq oo aan la arki karin, marka aab ma laga yaabaa inuu lagu arko isagoo qurux badan ama qaab la yaab leh ama bini'aadan u eg in la arko? Markaas aabahey wuxuu igu dhahay walciyaadu billah, maantana maxaa i weydiinaysaa waxaan maa su'aale? Markaas waxaa ku dhahay aabe, wiil oo saaxiibkeyga eh wixii aniga igu dhacay u sheeg uu dhahay. Aab, wiil saaxiibkeyga waxaas ku dhacay, marka wuxuu dhahaa gabar qurux badanaa arkaa, marka mala arki karaa sidaas, mala arki karaa? Aabahey wuxuu igu dhahay haa, way dhacdaa marmarka qaar, makhluuqa iska soo dhigaya, bini'aadanka iska soo dhigayaan, sidee rabaan isku soo ekeysiinayaan. Marka qofkaas saaxiibkaaga adiga aad ka sheekeynaysid oo waxaasa la socda ay leedahay, mar kalena ha salaamin, meeloo joogana ha marin, saaxiibtinimadiisana bartaas kusoo xir. Maba ogow dhahay aabahey inaa ani ahay qofka xaaladaas marow, inaa aniga ahay maba ogow dhahay aabaheyga. Aabaheyga waxaan ku dhahay haye haye. Waa soo baxay aniga way iga dhaadhici la'san tahay gabadhii aniga aan arkay ee aniga aan jeclaaday inay igu dhahdo waxaasaa ahay. Aniga maskaxdeyda iska daayay, qalbigeyga wuu diiday dhahay. Waaba u xiisoo dhahay, waxaa rabaa in cawada la gaaro si balakoonka u imaado kaftee balakoonka ee imaato iyadoo la arkin, markaasaa u qiri doonaa inay waxay sheegata tahay. Waqtigii habeenka markii la gaaray salaada cishaha kadib, isla balakoonkii imaaday, ma joogto. Waa sugay, waa sugay, waa sugay, wuxuu dhahay ilaa 2 saac waa sugayay, laakiin balakoonka ma imaanin. Markii waxaa iskala dhiciyay ila kaftamaysay, waxaasna ay ahaynin.
Waa seexday. Subaxii markii la gaaray aan soo kacay, isla saaxiibkeyga isagoo wax walba israaci jirnay, wada sheekeysan jirnay, isla saaxiibkeyga waxay dhan u sheegay in arooskii aa ku arkay igu dhahday waxaa ahay jin. Markaasuu intuu dib iiga booday wuxuu yidhi aniga soo kuma dhihin, aniga ma ku dhihin miya, ma ku dhihin qofta balakoonka iyadoo kula saaran aabbaha arkin ee haddana guriga dhexdiisa aa ka wayso qofkaas inay ahaan karin qof caadi, aniga ma ku sheegin? Markaas aniga wuxuu dhahay waxaa kusii adkeysanaya inay qof caadi tahay ila kaftamaysa. Markaas wuxuu ku dhahay maya, ma kula kaftami karto.
Haddii ninkii adiga garaafooyinka markaa waday galaasada ku weydiinaya oo ku dhahay qofba lama hadleynin, niyow ka digtoonow. Hadda kadibna Qur-aanka akhriso, qoftaasi kugu soo laabanin. Haddii kale waxay kugu imaanaya weji quruxdan, wejiga quruxdan lagu tusay, weji kale waxaa ka hooseeya adiga markaa aragtid aa waala doontid. Marka niyow Qur-aan akhriso, waxaana hooyada iyo aabbaha u sheeg, haddii kale aniga u sheeg. Marka wuxuu dhahay saaxiibkayga wuu war badan yahay, hadalla ma qariyo. Hooyadiisana wuxuu rabo sheegay, hooyadiisa hooyadeedana saaxiib waa, iyadana waxay maqashay wiilkeeda ka maqashay, hooyadii oo la imaanay. Markaasaa waxaa ku dhaariyay inuu qof u sheegay. Waxaa kugu dhaarinaya inaad qofba u sheegin. Wuxuu igu dhahay waayaa qof ma u sheegaya, xitaa hooyada waayaa igu dhahay, xitaa hooyaday waxaan ma kala hadlayay. Hayuu igu dhahay. Aniga waxaa bilaabay uu dhahay inaan cabsado, wadnahayga laba u qaybsamaa, sidee gabadha aniga aa jeclaa ee ku naqi kartaa? Waxaan su-aalahaas isweydiinayo aa wuxuu dhahay waxaa tagay iskuulkii. Iskuulkii markaa tagay, markii la gaaro waqtigii fasalada lagu kala xaroonayay ee fasalada aa ku kala xaroonay, waxaa arkay Shuruuq oo taagan geed ku yaala iskuulkeena. Iskuulkeena wuxuu dhahay dhinaca dugsiga sare geed weyn oo ku yaalo iyadoo taagan arkuu dhahay. Daaqada dhinaceesa soo istaagay, albaabka markaa gelaya arkay, gudaha uu sii galay lan buu istaagin, daaqadaa istaagay. Daaqada markaa istaagay, saaxiibkay gacanta soo qabtay, waxaa ku dhahay kaal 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 kaal, waatanaa Shuruuq, arag, kaal arag. Saaxiibkayga wuu soo istaagay. Markuu soo istaagay wuxuu ku dhahay may may, aniga wax adiga sheegtay inaan arko maro, keligaa arag. Markaasaa waxaa ku dhahay adiga mii dhihi jirna waxaa rabaa dumaashada inaa bartaa, haddaba waatanaa, kaala arag. Waxaa korgeedka agtiisa ku arag. Markaasuu ugu dhahay see usoo gashay iskuulka, qofaa arday maba soo gali karin. Saaxiibkay wuu cabsadoo dhahay ma soo istaagin. Aniga dhinacii daaqada markaa istaagay, gacanta ii soo haadisay sidii inay isalaamayso kale, anigana sidii caadi waa salaamay. Markaasaana waxaa ogaado dhahay 100% gabadhan waxay sheegaysa inay sax yihiin, sababtoo ah iskuulka ma soo gali karo qofaa arday ahaynin, iyadana ardayna ma kamid ah, uniformna wadata, dhar caadi wadata, haddana waxay taagan tahay geedka. Geedka agtiisana waxaa taagan macalimiina meesha taagan oo ku sheekeysanaya. Waxa ila noqotay wax yaab leh. Cabsi ma jirto, naxdin ma jirto. Aniga wuxuu dhahay cabsi iyo naxdin iyo welwel iyo waxaas oo dhan wuxuu dhahay laabteeda maba ku jirtaba, murug leh bas. Saaxiib wax yar kadib saaxiibkeyga madaxiisa kor u soo qaaday, daaqada soo istaagay isagoo rabo inuu arko. Markuu saas usoo fiiriyay wuxuu dhahay wax ma joogo saaxiib, anaa been ii sheegaysaa. Waxaa ku dhahay geedka agtiisa taagneed, laakiin hadda way baaba'day. Wuu isoo fiiriyay, markaasuu igu dhahay saaxiib aad maba cabsanaysid miya? Waxaa ku dhahay maya, maba cabsanayo. Wuxuu dhahay gabadhii silsiladda ku siisay ma oo ah, haddaba silsiladan iska fur, sanduuq iyo meel aan la arkeynin oo dhulka hoostiisa ee geli, qari iyada dhan, markaas inay kaa hartaa laga yaabaa. Markaasaa ku dhahay sidaas miya? Wuxuu dhahaa silsiladan iyada ku siisay sabab way ku siisay, iska fur, dhulka hoostiisa ku aas, weliba xataa gurigiina meel ka fog ku aas, iyadana way kaa hari doontaa. Aniga wuxuu dhahay maba rabiba inay iga harto, inaan arkaa rabaa bes mar walba oon. Markii la gaaro waqtigii iskuulka lasoo fasaxay, guriga imaaday. Guriga markaa imaaday wuxuu dhahay waxaa soo galay qolkeyga qadada kadib. Qolkeyga markaa soo galay waxaa igu soo dhacay hadalkii saaxiibkii ahaa inaan katiinada iska bixiyo, aan iyada dhanba aaso meel ku qariyo. Katiinadii yaa soo furay, waa fiiriyey. Markaa fiiriyey waxaa bilaabay inaan katiinadii la hadlo. Aniga wuxuu dhahay anigoo saas katiinadii u fiirinayo oo katiinadii la hadlayo oo katiinadii marna dhinac u gedinayo, dhinac u gedinayo oo la hadlayo, si lama filaan ah waxaa ku damay nalkii qolka. Nalkii dam, nalkii dam dam markuu dhahay nalkii, mise waaba Shuruuq oo isoo fiirinayso agtay joogto. Waxay ugu dhahday wax ma rabtaa inaa hadda katiinadan sida saaxiibkaa ku dhahay samaysid, kadibna sidaas ma ku fikiraysaa? Aniga wuxuu dhahay waa naxay. Markii aan naxay waxaa ku dhahay nalka adiga maa dameysid nalka? Waxay igu dhahday maya, ma sidaaya nalka, aniga ma ku dhibaateeyey, dhib ma kuu geystay, mana rabi inaan ku dhibo, inaan ku dhibaateeyo ma rabi, laakiin adiga waxaa rabtaa inaa i dhibaateysid oo i dhaawacid, sidaas ay igu dhahday. Markaasaa ku dhahay sidee kuu dhibaateyna oo kuu dhaawacaa? Aniga wax xun ma ku dhihin, si khaldan ma kuula hadlin. Katiinadan adiga aa rabtid inaa iska bixisid ay igu dhahday sirteyda iyo nolosheyda waay, adigana sirteyda iyo nolosheyda gacantaada soo geliyey, qoortaada ku xirta, waxaa rabtaa sirteyda iyo nolosheyda inaa baabi'isid. Marka dhib ii dhiman oo adiga ii geysan rabtid maxaa waay? Markaas waxaan ku dhahay hadday sidaas tahay waayahay, ma saarayo, ha iska furmeedhada agteeda soo fadhiisat. Laakiin markaan qolka igu imaaday uu dhahay ee ii imaanayso sidii markii hore kale uma qurux badan. Markii hore wuxuu dhahay way dheereed, aadna way u qurux badneed, laakiin markaan xoogaa yar way gaaban tahay. Markaasaa aniga waa ku jeclahay, mana ku dhibaayo, dhibaato ma kuu geysanayo, wax walbo adiga aragtidna waa ku siinaa, adigana wixii aniga aan rabo waa isiinay. Hadiyadan aniga ku siiyana ha isku dayin inaa iibisid, xitaa qof kale inaa siisid.
Inaa aastidna hortaaba ku fikirin. Aniga wuxuu dhahay nalkii qolka wuu dansan yahay, gabadhiina agteeda fadhisaa, cabsi hortaaba sheegin oo dhahay aniga jaceelo xaal qaado. Aniga wuxuu dhahay maskaxdeyda qalbigeyga waxa ku jira kaweyn inaa iyada ka cabsado. Anigoo sidii ula sheekeysanaya albaabka lagu soo gargaraacay. Ilmaha albaabka igu soo gargaraacay waxay u dhaheen, maxaa nalka qolkaaga wuu dansan yahay, hooyaa kugu coosay, soo bax. Markii waa soo baxay, hoos u soo degay, hoos markaa u soo degay hooyo u imaaday, waxay ku dhahday, adiga intaa marta maxaa dhacay, eedadaa ma arkin miyaa? Markaas waxaa guriga joogta eedadeeda oo marti ahaan u imaaday, laakiin aniga culeyska i saarnaba ka weynaaba, dad ma fiirinin oo dhahay. Markii eedadeeda salaamay, eedadeeda markaa salaamay, waxaa yaraa meesha kula sheekaystay, waa soo laabtay, qolkeyga kusoo laabtay, nalkeyga wuu shidnaa, Shuruuqna ma joogin. Galabkaas waxaa balansaneen asxaabteeda si aan dalxiis u aadno. Iskuulka aan nala soo fasaxay, waxaa fasax nala soo siiyey muddo 3 beri ah. Anagana waxaan rabay inaan dalxiis aadno. Aabaheyga u tagay oo dhahay, waxaan ku dhahay, aabba, lacag isii aan dalxiis ku aado, waxaan rabaa asxaabteeda inaan raaco kaarin. Aabahey wuxuu igu dhahay, lacag ma haysto aniga, anaaba deyn laygu leeyahay, bishaan aan guriga kiradiisa bixinin, lacag dhan baa ii weydiin. Haddana dhinaca hooyaday aaday, hooyada ku dhahay, hooyo, lacag ii raadi. Hooyadana waxay igu dhahay isla sidaas oo kale, lacag waa ku sii karaa, laakiin lacagta adiga aa rabtid intay la eg tahay oo kale ma ku sii kari, wax yar waa ku sii karaa sidaas oo kale. Kadib wuxuu dhahay anigoo niyad jabsan asxaabteeda wacay, asxaabteeda markaa mid walba u sheegay inaan lacag haysanin, aan rabo inaan raaco. Mid kasta wuxuu igu dhahaa, aniga inta lii siiyey bisaaba igu filan, ilaa ma shaqeyno, waalid kale lacag ka qaadanaa. Aniga xitaa waxaa iga dhiman mid saas i dhaho iyo mid i dhaho aniga wixii aniga keliya igu filan yihiin, ma ii dhaafsana. Aniga wuxuu dhahay anoo ka niyad jabay dalxiiskii oo qolkeyga aaday, qolkeyga markaa galo wuxuu dhahay sariirteeda barkinteeda inaa foodaraha ee marada ku jirto inaa ka bixiyo. Maradii markaa bixiyay mise waaba lacag badan oo barkinta hoosteeda ku jirto. Lacagtii markaa saasaa usoo bixiyay, anigoo isweydiina lacagta inta kuu geliyay lacag sax miya ah? Waxaa arkay warqad lacagta ku dhex jirta. Warqadaasna waxaa ku qorneyd, aniga ayaa hadiyad ahaan kuu siiya, waa lacagta aabbaha ka weysay, meeshaa rabtidna waa ku aadi kartaa, magaca ku qoranna waa Shuruuq. Yaa aniga wuxuu dhahay lacagtii aa soo qaatay, wallaahi ilaaha ku dhaartay uu dhahay, lacagtaas waa lacag igu filan, wuxuu dhahay 6 bilood inaan ku dalxiis weli meeshaa rabo aan ku aado. Lacagta wuxuu dhahay bar aan kala qariyo, kii kale ee soo haran wuxuu dhahay xisaabtaa isku dhufsaday, dalxiiska usoo baxay. Hooyaday iyo aabahey u sheegay inaan bixi rabo oo labada xabo dhar aan qaadanayo kala boorsadeeda yar ku ritay. Hooyadeyna waxay ku dhahday, lacag ma hayso. Waxaa ku dhahay mid saaxiibkeyga wuxuu dhahay anaa lacagta kaa bixina. Waa baxay weliba anoo maskaxdeyda ay ku jirto 80% wuxuu dhahay Shuruuq inaad dalxiiskaas ii raaci doonto, aana arki doono ama meeshaas iyada ay imaan doonto. Waa wuxuu dhahay waa ku kalsoonaaba inay imaanayso, isoo raacayso. Dalxiiskiina soo dhamaysan uu dhahay, hal maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 ilaa 5 maalin oo kale wuxuu dhahay dalxiiskaas aa ku maqnayn oo iska soo baashaaleen. Shantaas maalin wuxuu dhahay aniga Shuruuq ma arkin. Gaariga baska anaga aa soo saarnayn wuxuu dhahay dhalinyaradii waxaa laga shiday dhahay hees jecel eh. Heestii jaceylkee markii laga shiday wuxuu dhahay sida ii saameysay waxaa dareemay inaa Shuruuq saaid ugu xiisay uu dhahay. Xitaa hindhahayga heesta markaa maqlo wuxuu dhahay ilmaha kasoo daadanaysa aan raali ka ahaynin. Guryaheena kusoo laabanay dhahay, guriga markaa kusoo laaban mise waa hooyaday horta way soo wacdo dhahay. Hooyaday waxay ugu dhahday, ma soo socotiin? Haa hooyo, waa soo socona. Ma soo dhowdihiin? Haa, waa soo dhownaa. Si daqiiqad daqiiqada ii soo wacaysu dhahay. Masoo hay xaggee soo maraysiin? Cawada ma soo gelaysiin? Haa hooyo, waa soo socona. Markaa guriga imaado wuxuu dhahay waaba la ii sugaayaba. Markii wuxuu dhahay waxaa la hooyaday iyo aabahey iyo meesha wada fadhiyaan iyo wuxuu dhahay saaxiibkey, kii saaxiibkeyga ahaa oo saaxiibkeyga igu dhow ahaa hooyadiis oo meesha wada fadhiyaan oo imaado. Markaas hooyada waxay ugu dhahday, kaali kaali, meeshaa soo fadhiiso, waxaa maqalnay. Markaas ku dhahay, hooyo, maxaa maqasheen? Markaas waxay ugu dhahday, waxaa maqalnay in saaxiibkaaga ee hooyadiisa ee noogu sheekeysay wax adiga kugu saabsan iyo naag aan la arkeynin inaa adiga jeclaato, inay guriga soo gashay, balkoonkan ay joogto, waxaasaa maqalnay, waxaas maxaa ka jiro? Markaasaa aniga waxaa ku dhahay, hooyo, waxaas ma jiraan. Waxay ugu dhahdaa, baxsane, waxaas ma jiraan aniga ha idhihine. Aabbahay wuxuu dhahay, bartaan soo fadhiisee, waxaas wax maa ka jiro? Wuxuu dhahay aniga maraa i weydiisay su-aashan, hadalkan oo maamadan ay sheegaysana waxaa igu dhahday waxaa jira wiil saaxiibkeyga oo waxyaabahaas oo kale la dhiban, sidaas adiga miigu dhihin miya? Markaasaa ku dhahay, haa aab. Hay qofka adiga iiga sheekeynaysa adi maa ahayd? Markaasaa waxaan ku dhahay anigoo meereysanayo oo rabin inaan su-aashaas ka jawaabo, waxaan ku dhahay, haa aaba, laakiin way ahaan jirta, hadda ma aha.
Isla markii aabbahay wuxuu dhahay, katiinadan soo fur, shartaba iyada ka bilaabatay.
Markaasa waxaa ku dhahay maya aabe, markaa gudaha galo oo qabaysana markaas iska fura. Maya, maba la gelaysaa la yidhaha gudaha. Katiinadii aabbahay ha iga furo, hooyadii sanduuq biro guriga yaalo oo yaraa oo waxyaabaha lagu keedi jiray ha soo qabato, aabbahay ha dhaho maya, sanduuqan maba la gelinayo, baashaan waa la qaadaa, banaankaa lagu tuuraa, banaankaa lagu tuuraa, maya, godaa loo qadaa, waa la tuuraa. Iyagii sidaas ku doodayana wuxuu dhahay katiinadii intaa tartiib iskaga furay u dhiibay. Isla markii waxaa soo galay saaxiibkii. Saaxiibka waa kan sirta dhan sheegay oo hooyadiisana ay guriga joogto. Markaas waxaa ku dhahay maxaa kaa qaldan, waaba ku dhaariyey, kaalay wasaqyo, waa ii dhaaratay, wax ma sheegaya dhahdee, maxaa waxaan u sheegtay? Markaas wuxuu dhahay midaan noloshaada qusaysaa, wax la qari kara maahan. Waxaan haddii sii weynaadaan waxaa laga yaabaa inaa waalatid. Marka saaxiibkeyga oo waala maa fiirsan karaa, sidaas uu dhahay. Oo keligiis isla sheekeysanaya, waxaa la arkayn la sheekeysanayo maa fiiri karaa, gabadhan saaid aa u jeceshahay, haddana waxaa rabtaa inaa saaid usii jeclaato qof aa la arkaynin. Sidaasuu igu dhahay. Aniga saaxiibkeyga waa ka xanaaqa, waa sii baxay, qolkeyga dhinaciisa aaday. Isla markii wuxuu dhahay guriga waxaa soo galaba wadaado guriga lagu balamiyey oo la dhahay galabti imaadaaba imaado. Wuxuu dhahay koodii hore waxaa laga bilaabo balakoonkii la dhahay horta weyda waxay tiri balakoonka ma fadhiisataa, horta gala marka hore balakoonka qur'aan lagu bilaabo. Balakoonkii maa dhahdaa gurigii maa afarta gees guriga. Wuxuu dhahay qur'aan ha lagu shido, qur'aan ha lagu akhriyo, aniga qur'aan ha lii saaro. Wuxuu dhahay halii farta ha liiga xiro, ha lii garaaco, waxa iga dhex qaylinaa male aniga. Laakiin xoogaa wuxuu dhahay qur'aanka waa dhibsanaya, qur'aanka markaa maqlo waxaa naqanaya qof ciriiri ku jiro kale, xanuunaa dareemaya, qur'aankana wuu igu guuhay. Waasaa adkeeyey wadaadkii warqaduu isiiyey. Wuxuu idhaha warqadahan qabso, qur'aankaana akhriso, ducooyinkan akhriso, adkaartaan akhriso, hadda kadib habeen walba inaa akhristid waay. Hayaa ku dhahay warqadihii isiiyey. Wuxuu dhahay waxaa bilaabataba aabbahay inuu i kontarool. Subaxii markii saas waaga loo uu baryay wuxuu idhahay warqadihii macalinkii ku siiyey subaxii ma akhrisata? May, akhri dhaqso. Aabbahay masaajidka isku raacayna wuu i ag fadhiisana, wuxuu dhahay akhri. Waa akhrinaa wala ducooyinkii subaxii. Galabkii markii la gaaraanay aabaheyga wuxuu dhahay salaadii oo cishaa markaa soo tukano, wuxuu dhahaa akhri dhaqso ducooyinkii labada waqti akhri, habeen iyo maalin lagu dhahay oo adkaarul masaa akhri. Habeenkii wuxuu dhahay markii la gaaro adkaarul masaa akhriyaa, subaxii markii la gaaro wuxuu dhahay adkaaru sabaxa akhriyaa. Intaas aabaheyga ay daba socdo oo waardiyeyga ahaa akhriyaa la yidhaha, waa akhrinaa. Wuxuu dhahay sidii saas u ahayd anigoo gurigeyga ku dhex jiro, wuxuu dhahay oo gabadhii aad ugu xiisay oo haddana xoogaa reerkeygiisi waa cabsanayaan markaa arkay rababa inaa is ilowsiiyo haddana iloobi karnaa. Waxaa arkay Shuruuq oo qolka ku dhex jirto. Qaabkeeda wuxuu ahaa markaanu dhahay gabar yariis oo qaangaarin oo kale u ekeed. Way ii soo dhawaatay, waxay igu dhahday ducooyinkaaga aniga way daciifinooyin, qof qurux badanaa ahay laakiin quruxdeeda dhan way iga qaateen, miyay arkaysa ahaa? Haddaa rabtid inaad qurux badnaad oo jeclaatid, ducooyinkan inaa iska dhaaftid waay. Aniga markii aan ku dhahay maxaa iska dhaafi karaa, aniga waardiyaa layga hayaa, subaxdii aabahey ay dhaho akhri, haddana habeenkii aabahey ay dhaho akhri, aniga maa ku talagal ku akhrino. Sidaasaa ku dhahay. Sidaas markaa ku dhahay waxay dhahday haddaa jeceshahay ducooyinkan waa iska dhaafiyey, haddaa iska dhaafi karina mar dambe miyaa arkaysid. Sidaas ugu dhahday. Aniga hayaa ku dhahay. Kadib wuxuu dhahay ducooyinka maa iska dhaafi karaa, subaxii galab waardiyaa laiga haya. Wuxuu dhahay hadaa subaxii aabahey salaada subax markaa isla tukano waa ku qasbanaya inaan akhriyo, xitaa salaada ka horna aayatul kursi iyo qur'aan akhrina, salaada kadibna ducada adkaarul masaa akhrina. Wuxuu dhahay waardiyahaas uu yahay. Wuxuu dhahay waxaa kasoo wareegatay sanado badan, ilaa hadda wuxuu dhahay Shuruuq maskaxdayda qalbigeyga maka bixin, ilaa haddana ma arkin uu dhahay sidii xilligaas. Xitaa kadib wuxuu dhahay markii oo aday bilooyin ay kasoo wareegato la iloobay oo layidhahay mar walba waxaas ma aragta, aan dhahay maya ma arko aan dhahay uu dhahay. Kadib waxaa iska dhaafaba inaan wax dhan akhriyo, saa u arkay iyada le waa arki waayuu dhahay, waa waay silsiladiina. Wuxuu dhahay mar walba waa raadiyaa, aabahey waa weydiiyaa meeshuu ku aasay. Waxaa le markaa weydiiyey wuxuu dhahay dharbaxshaa lagu bilaabaa. Wuxuu dhahay midaan waa qisada iigu yaabka badneyd ee dhalinyarnimadii soo martay. Qisada ninkan haddaa ka heshay fadlan muuqaalka like saar, soo dhawow.